100 sano oo hadda kadib dhammaanteena waxaan ku biiri doonnaa meesha qaraabadeena, ehelkeena iyo awoowayaalkeena aadeen. Qabriga ayaa noqon doona gurigeena dhabta ah. Magacyadeennana waa la hilmaami doonaa. Waxaan yaqiinsan doonnaa in cimrigeena dunidan zamankiisa marka loo fiiriyo uu ahaa daqiiqado. Marka maxaa qiimo lahaa tartanka aan dunidan u gali jirnay? Imise qof aan ka oohinay? Imise qof aan dulminay? Imise qof aan xaqiisa cunnay? Imise qof aan niyad jebinay? Imise qof aan jidka toosan ka luminay? Imise qof toosnaantiisa iyo salaada sida u dhowrayo dartiis uga jeesjeesnay? Hantideenna xaaraan miyay ka saafi tahay? Sadaqa ma baxsanay? Salaad ma oognay? Niyad ma dhisnay? Qof murugsan ilintiisa ma ku tirnay? Qof garab u baahan ma garab istaagnay? Ilaa iyo hadda weli markaan qof aasayno, kaftankeena iyo qosolkeennaba miyaan la dul istaagaynaa anagoo ka cibro qaadan? Qabriga markaan galno, nasabkeena wax inoo tari maayo, mansabka aan dadka uga faani jirnayna na badbaadin maayo. Hantidan oo laga yaabaa inay ku milan tahay xaaraan ayaa wax inoo faa'iidaynin. Waxaan jawaab u helaynaa hal su'aalo jawaabtiisa dunidan aadan ka helaynin. Intee u dambaysaa? Fariiqun fi ljannati am fariiqun fi saciir?